Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa laga daahfuray hay-ad magaceedu yahay Horn Aid Organization. Laamaha ammaanka ee dalka Bakistan ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 11 ruux ay ku dhinteen goob lagu bixinayay cunto bilaasha. Maamulka degmada Shiniile ayaa isaguna faahfaahin waxa uu ka bixiyey khasaare kala duwan oo ay geysteen roobab maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi ka da-ayay. Meydad ayaa laga helay xuduudda u dhexaysa wadamada Maraykanka iyo Kanada. Waa hagaag daawadayaal, goorsheegtu waxay soo gaadhay aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararka habeennimo ee Shakaal TV. Warku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa, waxaana idin warrami doonta anigoo Sagal Filibiina. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga daahfuray hay-adda Horn Aid Organization. Wariye Axmed ayaa nooga soo diray warka halkaasi.
Waxaa maanta madasha shirarkii Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga laga daafuray hay-adda Horn Aid Organization, oo ah hay-ad u taagan ka shaqaynta howlaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale horumarinta nolosha bulshada. Hay-addan oo horey uga soo qabatay howlo shaqo oo lagu horumarinayo nolosha bulshada wadamada sida Kenya, Soomaaliya, ayaa xarunteeda ka howlgali doonta Itoobiya. Maanta laga daafuray magaalada Jigjiga. Daafurka munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xafiisyada dowladda iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan oo uu ka mid ahaa afhayeenka ururka ONLF, dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horreyn daafurka kadib laga hadlay heerarkii kala duwanaa iyo waxqabadyada hay-addan muddadii ay aasaasnayd.
Hay-addan Horn Aid waxaa la aasaasay sanadkii 2017-kii taariikhda Ingiriiska. Waxaa markii koowaad la isugu keenay fikrad ka timid kasoo maaxatay Doctor Naciima in dadka tabaaleysan ee ku nool deegaanada, yacni gobolka Geeska Afrika, loo sameeyo caawimaad. Dadaaladii la isu geeyey ee ahayd in dadkaas la caawiyo, in hadba inta la karo, haddii la samayn karo in caruurta agoonta la iidsiiyo, haddii la samayn karo in markii iidda Arafada la gaaro oo loo sameeyo udxiyo, haddii biyo dhaan la samayn karo. Dadaaladii intaas ka soo bilowday markii dambe waxay yimaadeen in uu ay ka unkadmato hay-addan oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha la xiriira.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay intii ay socotay munaasabadan daahfurka hay-addan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, iyagoona sheegay inay kala shaqaynayaan howlaha horumarneed ee ay ku howlan tahay hay-addan.
Qayb ahaan, sector ahaan, waxaa naga khuseeyaa xafiis caafimaad ahaan qaybta NGO coordinationka. Waxaanu diyaar u nahay inaan soo dhaweyno hay-addan oo ah hay-adda ay aasaastay gabadh, taa lafteedu mudnaan gaar ay leedahay. Marka waanu soo dhaweynayna, waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan kala shaqeyno wax kastoo inooga baahato, hadday recommendation tahay iyo hadday tahayba taageero kaleba.
Run ahaantii, markaan eegno hay-adan, mashruucan ay wado waxay ka turjumaysaa xafiiska haweenka hawlihii uu qabanayay. Xafiiska haweenka, maadaama uu yahay xafiiska haweenka iyo caruurta, caruurtii agoontii wax la siinayo, haweenkii oo capacity loo sameynayo, women empowerment ah. Marka waxaan leeyahay aad baa usoo dhaweyneynaa, waana la shaqeyn doonaa insha Allah.
Hay'aduhu ha ka caawiyaan xoolo dhaqatada hab casri oo ay xoolaha u dhaqan karaan, hab casri oo ay beeraha u samayn karaan, hab casri ah oo ay business yar ama dhexe ama sare u samayn karaan. Xaggaa ha laga caawiyo inaan curyaan la quudiyo u noqono oo kolba hay-ad u baahano oo afar qamadi ah iyo laba biib oo saliid ah laysla daba ordo una lasoo sawiro. Last 50 years dadka Soomaalida saasay ku jireen. 50kii sane u dambeeyey horey waan u socon weyn. Fikrad cusub baan u baahannahay. Adduunka naftigiisa haddaad kaalmo ka doonayso, fikradda cusub baa ka soo jiidasho iyo maalgelin badan inaad traditional systemka un in bariisa iyo in qamadi ah, in saliid ah, in bur ah, qolo dan yaroo gaajaysan baan siinay. Halkaa in lagu celceliyo, in la yidhahdo dad baanu ka saarnay shaqo la'aantii oo shaqo u abuuray, beeraley u abuuray, xoola dhaqata rasmiga ka dhignay, ganacsi yaryar u abuuray. Marka waxaa meel fiican bay hadda ka hadlaayeen.
Ugu dambeyntii, waxaa markii ay soo dhammaatay munaasabadda daafurka hay-adda Horn Aid Organization dhankeedana la wadaagtay hay-addan iyo howlaha shaqo ee looga fadhiyo Doctor Nicima Sheekh Mukhtaar oo iyadu hirgelisay aasaaska hay-addan.
Waa hay-ad ballaaran oo muddo dheer shaqaynaysay, ka howlgalaysay dhammaan Geeska Afrika inteeda badan.
Maantana aan dhammaystirnay oo buuxinay oo ka daahfurnay dalkan Etoobiya, siba meesha ay Soomaaliya degto ay u tahay caasimadda Jigjiga. Aad baa ugu faraxsanahay meeshuu aabahay ku dhashay inaa maanta aan joogo aniga oon ka daahfurayo hay'addaas, weliba Qaryaandhoodaan, meel taariikhi leh oo magac taariikhi leh aan maanta joogo. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxa ugu muhiimsan saa idin sheegay waxaa waay kow haweenkii, agoomihii iyo dhalaankii, dhalinyaradii, dadka naafada ah, dadka agoomaha ah, dhammaan dhibanayaasha iyo dadka aqoonta leh oon dhibanayn laakiin wadadii loo mari lahaa shaqada aan garanayn. Taasaan ka caawinaynaa inaan dhanka hay'adihii ama dhankii businesska caadiga ah ama dhankii xukuumaddii inay ka shaqo galaan.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
So we will do whatever we can do in terms of training, in terms of giving support, in terms of, so the exit is a commitment 2024.
Wejigii koowaad oo ahaa inay logisticada wixii ay ka caawin karto ciidanka ay ka caawiso, medevacna ay ka caawiso wixii tabarteeda ah iyo meelaha ay gaari karto oo hawsheedu ay tahay. Laakiin shaqada waxaa qabsaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, ciidamadeeda iyo ciidamada shacabka Soomaaliyeed, wiilashoodii deegaanada degan, Macawiisley aan ku magacaabno ama Dulmidiid aan ku magacaabno. Ciidamadaas ayaa maaragta shaqada tooska ah haystay. Haddana ATMIS role fiican hadda way noo haysaa oo ah inay xarumo badan oo muhiima ay gacanta ku hayso iyo deegaano badan inay gacanta ku hayso ciidamadeeda. Haddana kaalin allaala kaalintay ka geysan karto, ama ha noqoto logistic ama ha ka qayb qaadato dagaalka tooska ha ka qayb qaadatee, qorshaha oo maaragta socda ayaa lagu caddeyn doonaa. Laakiin kor iyo hoos ATMIS maaragta waxay dalkan ka haysaa howl muhiima. Inta mandatekeeda uu yahayna waxaan rajaynayaa inay hawshaas muhiimka ay sii wadato.
Laamaha ammaanka ee dalka Bakistan ayaa shaaca ka qaaday in in ka badan 11 ruux ay ku dhinteen goob lagu qaybinayay cunto bilaasha magaalada Karaaji. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa shaaca ka qaaday in dadka badan 11 ruux ay ku dhinteen xarun lagu qaybinayay cunto bilaash oo ku taala dekada koonfureed ee magaalada Karaaji, halkaasi oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen ugu yaraan shan qof oo kale. Ciidamada booliiska iyo kooxaha gurmadka ayaa sheegay in badi dadka uu dhaawacaya dhimashadu soo gaadheen ay ahaayeen haween iyo caruur. Dhibaatada ayaa ka dhacday barxadda hore ee warshada Karaaji, halkaasi oo la doonayay in shaqaalaha loogu qaybiyo cunto bilaasha bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Hase ahaatee, boqolaal qof ayaa ka soo buuxsamay goobta, kuwaasi oo kusoo qamaamay in ay saami ka helaan cuntadaasi bilaashka ah, iyadoo isla markiiba goobta uu ka bilaabmay cidhiidhi iyo isriixriixi, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay dadkaasi, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Bakistan. Wadanka Bakistan oo ay ku nool yihiin in ka badan 230 milyan oo qof ayaa la baaxadegaya duruufo dhaqaale oo soo waajahay, kuwaasi oo lagu tilmaamay dhaqaale darradii ugu xumayd ee abid haleesha dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Bakistan ayaa ku dhawaaqay in bishan barakaysan ee Ramadaan awgeed dadka la gaadhsiiyo deeq raashinahoo kala duwan si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinka iyo sixir bararka dalkaasi saameeyey. Maamulka magaalada Shiniile ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey khasaare kala duwan oo uu geystay roob maalmihii u dambeeyey ka da-ayay deegaankaasi.
La yidhaaho Meete iyo Xarkaaley, meeshii bundadii yaree loo marayay iyadu daadkiiba ayaa gooyey. Sidoo kale qabalaha Marmaarsa, qaybtan xaggan Diraba kasoo Marmaarsa iyo Jeedine laftigeega daadkii saameyn weyn ayuu ku yeeshay, xaafadaha wuu galay daadkaasi. Sidoo kale qabalaha la yidhaaha Cayiliso oo weligiiba xaaladaas wax awooddeena ka baxsanna ah, daadkan halis ugu sugan meeshay degantahay qabal ahaan halis ugu sugan, walow cabasho badanna ay shacabkaas soo celcelinayeen, haddana kolley waxaa dhabta ee hadda taagan aanan xaqiijin, laakiin saameyn inuu geystay waa mid aan filayno, sababtoo ah meesha ay ku yaalaan iyo roobabka da'e mahiigaanka markaan isku qiyaasno xaalad weyn. Sidoo kale.
Hadda Shiniiladan xarunta degmada xalitadan waxaan meydad waxaan ka keenay xagga Diraba laga keenay, wadaad ka keenay ayaan kasoo qaadnay ahayd meesha la yidhaaho Ceel Baxay. Kolley inahaas iyo hadda jira daadadka iyo fatahaadaha in ay ka fogaadaan meelaha daadadka iyo fatahaaduhu ay ka dhow yihiin, ay reeruhu degan yihiin. Sidoo kalena in taxadir habeen iyo dharaarba la muujiyo, lalana socdo xaaladda saadaasha hawada, waayo habeen kalaati kolkuu dao roobkiisi, maadaama dhulkeenu highland iyo lowland uu kala leeyahay, socodka biyuhu kolkaa meel walbay gaadhayaan. Marka saameyntu maadaamay ku badan tahay dhulkeennan, in taxadir la sameeyo, laga fogaado meelaha fatahaaduhu ay ka dhow yihiin, meelaha daadka u nugule daad u marayo laftiga in laga fogaado. Iyadana fariin baan u diri lahaa bulshada.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Si fiican loo helo tababarka soo socda wuxuu qorshaysnaa sanadkan bisha May 16-keeda oo dhulka ku saabsan yahay, oo aan rajeynayna haddii Ilaahay insha Allah in asagana loo sii diyaar garoobo. Oo hadda waxaa laga fekerayo maalmihii dhowta noo soo baxay waxaa ka mid ahaa in manual la diyaarsho oo tababarka la bixinayo laftigiisu uu noqdo tababar cashirkiisu cad yahay, waxa laga faa'iidayo iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo su-aalihii loo baahnayo oo dhan halkaa uu ka soo baxayaan, oo manhaj maado kastoo la diyaarinayo fulintoo kale manhajka maadadii iyo manhajkeedii iyo cashirkii laftiisa qofkii aan ka qayb gelin maca oo beri ka maalin uu ka qayb geli doono.
Waxaan rajaynayaa ardadii ama garsoorayaashii ama ka qaybgalayaashii in ay wax fiican ka barteen arrinta ku saabsan fulinada, oo hadda kadib ayna dhici doonin xukunada madaniga in intaa go-aan lasoo saaro qofkoo gurigiisa jooga idan proceduradii ku saabsanaa fulinada aan la marin in hantidiisa aan laga gedi doonin oo la barto procedurada.
Tababarkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in la fududeeyo shaqada bulshada loo hayay. Wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in qofka maxkamadda imanaya ee dacwada u imanaya ama xafiiska xeerlaaliyaha guud cabashada ka soo ka furanaya, natiijada uu u ordaayay ee ahayd inuu helo wixii uu markaasi u dacwoonayay inay fududeyso ayay fulintii tababarka maanta uu u taagnaay fulintii ku saabsanaay.
Marka maadaama ay hadafka loo socdo oo aan raadinayno inaan xaqiijino oo aan ku celcelinayno, waxa weeye inay noqoto hay-addan hay-ad aqoon ku salaysan oo aqoontu ay hagto, xeerarka si fiican loo tadbiiqiyo. Culays baa ka jira, waa la dareemi karaa waaqica, laakiin wixii laga fursan waayo habraac laisla ogyahay in jidkaa la marayo oo hadda gudoomiyihii kuwo badan oo ka mid uu soo saaray in lagu dhaqmo.
Ujeedkaynu tababarada u qaadnaa waxa weeye markaynu halkan ku kala tagno, waxaynu halkan ka qaadanaynu ku kala faa'iidaysanaynu ka barannay inaynu ku celinno xafiisyadeennii oo shaqadeennii aynu ku dabaqno oo ay ka muuqato shaqada maalinlaha ah ee aynu ummadda u qabanayno. Waanan runtii aaminsanahay, kalsooni weyna waan ku qabaa inaynu isbeddelkaasi arki doono, waanan idinku sii dhiiri gelinaya inaynu runtii si dhab ah aynu u dabaqno. Wax badan bay markaa ka bedeli doontaa shaqada aynu hayno iyo adeegga aynu bulshada u haynaba.
Xuduudda wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa iyagana laga helay dad meyda.
Meydadka muhaajiriin ayaa laga helay webiga maraxadka Maraykanka iyo Kanada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in meydadka sideed muhaajiriin ah oo ay ku jiraan laba caruura ay kasoo saareen webiga. Dadkaas ayaa isku dayay inay si sharci darro ah ugu tallaabaan xadka Kanada oo ay kasoo galaan wadanka Maraykanka. Diyaarad ah nooca qumaatiga u kaca oo ay booliisku leeyihiin ayaa Jimcihii lagu arkay laba meyd oo sabeynaya webiga. Laba qoys oo kasoo kala jeeda Rumaaniya iyo Hindiya ayaa ka mid ahaa dadka dhintay. Saraakiisha ayaa wakhtigaasi baadigoob ugu jiray dooni aagaasi lagu waayay oo watay Case Okes oo ah 30 jir, ninkaas oo ilaa iyo haatan la laayay. Ma cadda in wax la xidhiidha uu ka dhexeeyo Master Okes iyo qoyskani. Booliiska ayaa sheegay in meydka koowaad abaaro 5tii galabnimo wakhtiga saacadda Kanada laga helay webigaasi. Meydadka kale ayaa iyagana laga helay meel aanan halkaasi ka fogeyn. Dadka dhintay waxa ay kala yihiin lix qof oo aada u waaweyn iyo laba caruura. Hal cunug oo ay da-diisu tahay 3 sano jir waxa uu haystay baasaboorka Kanada. Cunuga yar ee kale ayaa isaguna haystay dhalashada Kanada. Waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay Jimcihii mid ka mid ah booliiska dalkaasi. Midadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin laba qoys oo mid asalkiisu yahay Romaniya, halka midka kalena uu kasoo jeedo Hindiya. Dhammaantood waxaa la rumaysan yahay inay isku dayeen inay si sharci darra ah ugu gudbaan Kanada oo ay galaan wadanka Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska ee dalka Kanada. Khadra Saxane, Shakaal TV.
Intaasi ayuu daawadayaal guud ahaan nagaga dhan yahay war wixii aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo debadeba.
Tan iyo kulan dambe, annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay isma dhaafno.